Waddadaas bariga ee Ceerigaabo waxaa kaga soo wajahan waxa weeyaan waa qori caaradiisa iyo xabad iyo gumc rasaaseed iyo. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Waa idin salaamayaa reer si meelaad joogtaanba. Ummadda Hartina waa salaamayaa, D5 na waa salaamaya, ummadda Soomaaliyeedna waa salaamayaa. Saaka waxaan rabaa inaan saddex qodob ka hadlo. Waa ustaadkii macalin Kala Foto. Qodob koowaad waxa weeyaan beesha Isaaq ama Idoor waxaa u furaa oo ay macnaha passage u ahayd oo ganacsiga iyo u furaa saddex waddo. Saddexdii waddo waxay kala ahaayeen waddada Wajaale iyo Etoobiya, waddada Khaatumo State iyo udhexaysa iyo Isaaqland oo Puntland iyo gobollada Soomaaliya isku xidhiidhisa, iyo waddada Ceerigaabo oo Boosaaso iyo isku xidhiidhisa iyo dhulka Isaaqu ay degaan. Saddexdii waddo mid iyadu waxa weeyaan 2 sano ka hor bay xidhantay. 6dii February markii dagaalkii uu qarxay ayay 25-kii ayay joogsatay, August 2023-ka. Labadaas sannadood way xidhan tahay iyo saa'idka. Waddadii Ceerigaabo iyo Boosaaso iyaduna waxa weeyaan 600 oo gaari ayaa subax walba mari jiray oo halkaa Baran ka geli jiray Ceel Doofaar oo dekedda Boosaaso ka soo qaadan jiray, wax ganacsina u gudbin jiray. Waddadaasna waxa weeyaan ka shaqeyn aanu ka shaqeynay muddo dheer colaadda Ceerigaabo oo aanu muqmad iyo kimis ugu cunnay meelo badan oo aan dhaxan u jiifsanay waqti dheer, muddo 14 bilood ah oo aanu ka shaqeynay colaadda Ceerigaabo iyo sidii Ceerigaabo loogu kala go'i lahaa oo Harti iyo Isaaq ay u kala bixi lahaayeen, waddadaasna u xidhmi lahayd. Filaahi xamdi, waa ku guuleysanay. Aniga macalin Kala Footo ahaan raggii bilaabe baan ahay, ragga dowga horseeday way ducaysan yihiin. Raggii bilaabe baan ahaa in waddadaasi xidhanto, Ceerigaabona lagu kala dhaaqo. Ceerigaabo maanta waxa weeyaan beesha Isaaq waddadaas bariga ee Ceerigaabo waxaa kaga soo wajahan waxa weeyaan waa qori caaradiisa iyo xabad iyo gumc rasaaseed iyo ciidan. Ina Xaaji Nuurna shacab aanu leenahay ma xukmo, ina Isdaberna ma xukmo, Isaaqna ma xukmaa shacabkayga maanta. Booskii dadku ay ka qaxeen oo ay ka tageenna waxaa usoo bedeli doona, haddii ba xugmahayo, ciidamo iyo gumc rasaaseed iyo gantaal iyo madfac iyo BM iyo hawsar baa usoo bedeli doona. Aadna waxaan ugu farxsanaya inaan ka shaqeeyey arrintaas aniga macalin Kala Foota ahaan waqti dheer oo aan labagardaye taagnaa oo aan Ceerigaabo gudaheeda galay oo aan haddii ba xugmahayo kimis ugu cunay meelo badan. Falilaahi xamdi, halgan dheer iyo taxtax dheer iyo colaadaas Ceerigaabo in lagu kala go'o waa ku guuleystay. Waddadaasna waa soo xidhantay. Saaka waxa weeyaan gelowgaa ka ciyeeya, qori baa kasoo jeeda iyo rasaas. Waddada saddexaadna waxay ahayd waddadii Wajaale. Waddadii Wajaalena Idoorku waa kuwii weeraray meesha la yihahdo Dawcaley iyo Xaaji Saalax iyo Had Sheekh iyo halkaa waa kuwa weeraray. Waxaana weeraray argixiso uu wato Aadan Sunni iyo Cabdimaalik Muuse Coldoon oo Etoobiya weerartay. Haddeerna weli kama midi dhigin oo way wadaan oo abaabul bay wadaan iyo sidii ay Kililka Shanaad iyo Etoobiya ay argixisadaas Aadan Sunni wato ay ugu geli lahaayeen Dawacaaley iyo adaba xog mahayey iyo ilaa iyo Jigjiga, halkaana uga dhibaateeyaan oo qaraxyo iyo ay uga abuuraan iyo xasilooni darri si ay ugu fududaato inay hub ula galaan gudaha. Waddadaasna way soo xidhantay Wajaale. Maamul goboleedka Puntland iyo maamul goboleedka SSC Khaatumo waxaan leeyahay fursaddaasa ka faa'iidaysteen. Maamul goboleedka SSC Khaatumo waa inuu baabuurta Etoobiya ka imanaysa ee Kililka Shanaad ka imanaysa waa inaan wax entry ama taarika ah aan la weydiin oo Khaatumo State ah. Waa in loo fududeeya si ay badeecadaha u sidaan ay ula soo galaan, kuwa ay qaadayaanna ay ugala baxaan. Waa in loo fududeeyaa insha Allah billahi kariim. Jaaniskaasna laga faa'idaysta. Saddexdaa wado oo Isaaq u furaa way ka xidhan yihiin, lamana furay doono, lamana furayo inta ay Soomaaliya ka macnaha kusoo biirayaan oo ay noqonayaan maamul goboleed Waqooyi Galbeed iyo Togdheer oo waxa weeyaan ay ku biirayaan Soomaaliya. Way xidhnaanaysaa, cirkaa u bannaan maanta. Taasi waa taa. Qodobka labaad aan raba inaan ka hadla waxa weeyaan arrinta tan ah dirta iyo Irir Samaalaha. Horta anigu Dir iyo Irir Samaale waxaan maqlaa marka Isaaq lagu qabto waxa la yidhahdo biinsada, ama waxa weeyaan la karbaasho oo la laayo, ama waxa weeyaan ay darro sameeyaan oo cid weeraraan, ayaan maqlaa kelmaddaas Dir iyo Irir Samaale. Dirnimadu maxay u shaqayn weyday markii Ciise ay Canfarta dhulkooda qaadatay?
Markii waxa weeyaan Canfartu ay soo weerartay dhulka Ciisaha, markii ay Candhuufo iyo Cadayta iyo Lafa Ciise ay ummadda ku xasuuqaysay ee kumanaanka qof ay ku dilaysay oo ay naagaha iyo ciyaalka lagu kufsanayey, dirnimadu maxay waagaa u shaqayn weyday? Ciise miyaanu dir ahayn? Ciise miyaanu dir ahayn? Maxaa ugu hiilin weydeen oo aada ugu tegi weydeen diray Urur Samaale iyo Shurushul Samaalow? Maxaad waagaas ugu gurman weydeen? Cidda keliya dir u gurmata Ciise waxa weeyaan waa beesha Daarood wey. Wiilasha ku dhintayna waxa weeyaan waa Daarood bay u badan yihiin iyo Ciise, waana loo xoreeyey dhulkoodii. Madaxweyne Mustafa Cagjar baana ku mahadsan. Mustafa Cagjar hadduu dad laynayo, adeer, ma difaacin Ciise. Hadduu qabiil wax ku samaynayo, Ciise ma difaacin. Marka waxaan leeyahay kelmaddaa dirnimadana, dirnimada waa kaadh ay xoqdaan Isaaqa Daahir Calasow iyo ninka la yihahdo Hoole. Waa kaadh hunguri oo aan jirin oo fiction ah. Maalin allaala maanta Isaaq xooga yar lagu sameeyo ama biinsan yar lagu qabto oo lagu soo kululeeyo oo la karbaasho unbaad maqlaysaa dir baanu nahay iyo Iri Samaalaan nahay. Arrinkan waxaan leeyahay bal dir isweydiiyo, dirta Ciise difaaci weyday oo Lafa Ciise iyo Cadayta iyo Candhuufo iyo dhulkii Ciisaha difaaci weyday oo Canfar ka difaaci weyday oo maalin walba lala barooranayo tollaaya loo leeyahay, dirtaasa lasoo caddeeya dirta ay tahay. Kaasina waxa weeyaan waa qodobkii labaad. Qodobka saddexaad waxaan rabaa inaan insha Allah bismillahi kariim dadka reer SSC Khaatumo aan ugu baaqo inay waxa weeyaan ay dowladda isberber taagaan, inay danahooda iyo arrimahooda ay ka shaqaystaan, inay waxa weeyaan si dhab ah wax walba la labalaabo. Meeshan la leeyahay Shangeed, dhowrka jeer ay dadka maleeshiyada ay reer miyiga ahaa iyo futaxunta Habar Jeclo iyo xoogay Isaaq oo isbibirsaday ay dhowr jeer soo aadeen meeshaan, waxaan leeyahay dib dambe yaanaan u maqal, dib dambe yaanaan u maqal cid baa soo weerartay iyo waxa weeyaan arbush baa laga sameeyey. Meesha waa in la anshaxaa, waa in Qorlugud la qabsadaa, Qorlugud waa in la qabsadaa hadday joojin waayaan socsocodka badan iyo xabadaynta. Shalay galab way soo weerareen, lix ninoo meydey waxa weeyaan baa kaga dhintay, lix nin baa kaga dhintay. Saddex ka mid a meesha bay kaga tageen oo kaga carareen, saddexna teega way bay usii qaateen. Waxaa leeyahay meeshaa Shangeed, Shangeed waa in Qorlugud u godaa. Xabad dambe haddii lagu soo rido, Qorlugud hala qabsado. Maxaa lala fadhiyaa? Intaana waxaan leeyahay reer SC, waxaan leeyahay meel aad joogtaanba reer SC o, waxa weeyaan guntiga dhisha la iskaga dhigo, hala laabalaabo hawlaha insha Allah bismillahi kariim, hala dardargeeyo wax walba. Waxaan soo dhaweynayaa ninka la yidhaahdo, waxaan rabaa iyana inaan soo dhaweeyo Cornel Tuke. Cornel Tuke waxaan leeyahay soo dhawow Cornele, xafidowla Allah ku xafido insha Allah bismillahi kariim. Waana isu iman doonaa, hawlo yaroo jira awgeed ayaan uga baaqday la kulankaaga. Insha Allah waa isu iman doonaa Cornel Tuke. Waxaan kaloo rabaa halkan hay-adda la yidhaahdo WFP. Hay-adda WFP 120 mashruuc bay ka waday dhulka SSC Khaatumo. 120-ka mashruuc 80 deegaan bay ka waday, wayna socdeen. Xoogay hakadaa galay. Waxaan rabnaa dowladda SSC Khaatumo inay arrintaas hay-adda WFP mashaariicdii socotay ee hakadku galay inay dadkan warbixin ka siiyaan, sidii ay u shaqayn lahaayeenna loo ay dowladda uga shaqayso. Hay-adaha qaabilsan iyo cidda qaabilsan waxaan rabnaa hay-adda WFP 120 mashruuc bay ka waday dhulka SSC oo 80 deegaan oo ka mid a maamul goboleedka SSC Khaatumo ay ka waday. Si kastaba waxay u dhaceen, kolley dowladdu way ka hadashay, laakiin waxaa la rabaa hakad baa la geliyey mashaariicdaas 120-ka mashruucaha oo 80-ka goobood ka socday oo saddexda gobola, gobolka Sanaag, gobolka Sool iyo gobolka Cayn ama koonfurta iyo bariga Togdheer. Waxaa la rabaa markaa dowladdu arrintaas in la dardargeliyo oo mashaariicdii dib loo bilaabo, hay-addana insha Allah bismillahi kariim hakadka ay gelisay ay ka saarto si ay u socdaan mashaariicdii. Arrinkaasna waxaa leeyahay dowladda xoogga ha saarto, haddii madaxweynuhu og yahay, haddaan ogeynba, haddii ay og tahay, haddii aan ogeynba, arrinkaas la dardargeliyo, mashaariicdiina dib ha loo bilaabo. Aad iyo aad baan idin salaamaya. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu.